Meelaha qaarkood waynu ku fiicanno transfer of power, inay cidi ka tagto cidi ka waa meelaha aynu sharafta ku leenahay. Laakiin marxaladahan ugu dambeeya waxaad moodaa laba arrimood inay naga sii wiiqayaan: kalsoonida lagu qabo sistemadeenna ama cidda ka dhalanaysa doorashooyinku keenaan. Anigoo maalin dhow soo baxaya buu midar igu yidhi, ni waxaan ku weydiiyey, nidaamkeenna doorashada aarka guuxaa ma ka mid ba? Markaasaan ku yidhi, aarka guuxaa muxuu yihi? Markaasuu yidhi, kuwa soo tallaabsadee deetana sidaa yidhaahdaa ma ka mid baa, buu yidhi, nidaamkeenna doorashada. Markaasaan ku yidhi, dee meekaasi mabda'ba ma aha. Marka imanka waxaad mooddaa halkii dadkii mabaadi iyo qiyam laga iibin lahaa, dee in dadku aarka guuxiyo tallaabo deetana imanka la wada sawirayo. Haddii loo socdo dad baa ina ictiraafaya, nidaamkeennu waa inuu keenaa dadkii hanan kari lahaa ee ummaddaasi ay ku soo hiran lahaayeen ee aynu kaga gadmi lahayn. Waxaan xasuustaa Kenyaanu tagnay annagoo commissionka ah, deetana waxaanu ku nidhi bu'da isha ayaanu dadkayga ku diiwaangelinaynaa. Ninbaa guddoomiyihii commissionka Kenya intuu aad noogu qoslay wuxuu yidhi, shir South Africa baanu ka nimiyo, waa laydinku qoslayay ina nidaamkaa qaadataan. Doorashooyinka dalka dhammaantood waxaa gacanta inoo hayay niman expert la yidhaahdo, hadday wacyigelin noqoto, hadday tababar noqoto, hadday shuruuc noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday procurement noqoto, hadday technology noqoto, intaba niman gaalo ah oo caddaana madoobaa inoo hayn jiray. Dhammaantoodii maka midhadh baa kasii joogo, wayn loo wareegnay xirfaddii. Ninka reer Boorama jooga inuu reer Booranimo ku faano maaha, ee waa inuu u doodaa ninka Laasqoray jooga, Burco jooga, Ceerigaaba jooga.